Waxay inoo yaqaanaan hal mid. Halkaa markaa maraysa waxaa lagu odhanayaa, lagu odhan maayo kani waa hebel, kani waa ree hebel, kani waa ree hebel. Maxaa lagu odhanayaa? Ninkaas waa ninkii Madhibaan baa lagu odhanaya. Madhibaan wuu sharfan yahay, waa magac qiimo badan, waa magac dunida laga ictiraafsan yahay, waa magac loo istaago marka la maqlo, waa magac aan wax dakana a lahayn. Haddaynu nahay dhallinyarada beesha Madhibaan, odayaasha, waxayna dul taalla in aynu nahay dad u soo jeeda midnimada iyo isku xidhnaanta iyo iska warhaynta communicationka beesha Madhibaan. Magacaygu waa Doctor Axmed Cabdiraxmaan Maxamuud, guddoomiyaha midaynta dhallinyarada beesha Madhibaan. Waxaan rabaa in aan saddex qodob isdul taago, saddexdaa qodob oo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna go'aamin doona. Qodobka koowaad waa Madhibaan of community wax la yidhaahdo. Qodobka labaadna waa unit Madhibaan of community. Qodobka saddexaad aan rabo isagana inaan dul istaago waa development of Madhibaan community. Qodobka koowaad waxaan ku dul istaagi doonaa oo aan kaga hadli doonaa bulshada Madhibaan ahaan meesha aynu ka taagannahay iyo heerka aynu marano. Qodobka labaadna waxaan kaga hadli doonaa midnimada iyo macaanka ay leedahay. Qodobka saddexaad oo aan kaga hadli doono horumarka aynu u baahannahay dadkeennu inay ku tallaabsadaan. Sidaynu ognahayba, populationka ama bulshada sanad kasta adduunka waxaa la darsaa ama la daraaseeyaa meesha ay joogto iyo meesha u socoto. Innagu waxaynu u muuqannaa social ahaan iyo bulsho ahaan meesha aynu joognana inaysan inoo xisaabsanayn, meeshaynu u soconnana inaysan inoo xisaabsanayn. Qodobka labaad waa midnimada. Maxaa laga faa'iidayaa midnimada? Muhiimadee bay inoo leedahay midnimadu? Inaynu isku duubannaa oo dad isku duuban aynu noqonnaa, faa'iido intee leeg bay inoo leedahay? Saama ku baraarugsannahay? Waddadeennii ma haynaa inaynu dad isku duuban noqonno? Horta su'aalahaas aynu dul hoganaya haddaynu nahay dhallinyarada beesha Madhibaan, odayaasha, waxayna dul taalla in aynu nahay dad u soo jeeda midnimada iyo isku xidhnaanta iyo iska warhaynta communicationka beesha Madhibaan. Qodobkayga saddexaad wuxuu daaran yahay horumarka. Ummadi maxay ku horumartaa? Sama haynaa waddadii aynu ku horumari lahayn? Waa maya. Ummaddu waxay ku horumartaa oo kow ka ah waa aqoonta. Waxaa laba ka ah dad heshiis ah oo isku xidhan oo isu caloolfiyow oo iyagu dhexdoodu heshiis yihiin bay ku horumartaa. Waxay ummadi isku duubni iyo horumar iyo qurux iyo bilic ku gaadhaa inay noqdaan dad everything ka shaqeeya waxaa weeye isku xidhnaanta iyo iska warhaynta. Maxaynu faa'iido helanaa haddaynu noqonno dad isku xidhan? Waxaynu helanaa kow, caqabadaha asaasiga ee dadkeenna la kulmaan inaynu daryeelno si dhaqso ah. Caqabadaha asaasiga ah ee dadku la kulmaan inaynu xallino, xal u helno. Labo, inaynu saamiga aynu leenahay ee dadkeennu leeyihiin ay helaan. Waa marka aynu muujinno midnimo iyo waxa weeye wadajir.
Ma u muuqannaa dad doonaya maanta inay isku xidhmaan? Haa, waa u muuqannaa, soo maaha? Haddaynu isla oggolaannay inaynu dad isku xidhan u muuqanno oo waddadaa hayno, waa inaynu ka shaqaynaa, waa inaan u dhididnaa, waa inaan u soo jeednaa, waa inaan u soconnaa, waa inaan u hadalnaa si aynu u gaadhno hadafka aynu leenahay. Waxaa isweydiin mudan horta, yaa yool gaadha? Yool yaa gaadha? Hadaf yaa gaadha? Yool iyo hadaf waxaa gaadha qof ka shaqeeya. Haddii aynu fadhino, horumarkeenna ka shaqayn, isku xidhnaanteenna ka shaqayn, horumar inuu inoo yimaado iska soconaya ma jiro. Qoom aan iyagu isbedelinna Ilaahay ma bedelo dee. Ma cid baa isbeddesha? Wax kasta sabab bay ku yimaadaan, wax kasta sabab bay ku yimaadaan. Waxaan rabaa, aan kaga baxayaa hadalka, kusoo gebagabaynayaa, inteenna dhallinyarada iyo odayaasha caawa halkaa fadhidee quruxda badane ee beesha Madhibaana ee waxaa weeye isugu yimid danahooda iyo masiirkooda inay ka wada hadlaan. Maanta meesha aynu joogno qof kasta waa garanaya, Fariidna waa garanaya, nacsi loo sheegi maayo. Waxaan rabaa hadalla ay soo gaadhgaadhaya, anigu waxba ma qariyo. Madhibaan waa wax yar weeye. Bulshada marka la eego, dadku maxay inoo yaqaanaan? Hal mid. Halkaa markaa maris waxaa lagu odhanayaa, lagu odhan maayo kani waa hebel, kani waa ree hebel, kani waa ree hebel. Maxaa lagu odhanayaa? Ninkaas waa ninkii Madhibaan baa lagu odhanaya. Aduguna maxaa isu taqaanaa? Adna waxaa isu taqaanaa inaad ree hebel tahay. Ree hebel waa tahay, laguma diidana, laakiin magacaaga guud ku shaqee, meel hoose ha aadin. Magaca guud baa ina deeqa. Madhibaan wuu sharfan yahay, waa magac qiimo badan, waa magac dunida laga ictiraafsan yahay, waa magac loo istaago marka la maqlo, waa magac aan wax dakana a lahayn. Waxaan rabaa inaynu isla fahanno, isla gorfayno, isku raacno inaynu dad unit a noqonno, dad midaysan inaynu noqonno. Marka aynu taa gaadhno, quruxdanaa imaanaysa, dhaqaalaha imaanaya, kaabkii bulsha u baahnayd oo dhan baa imaanaya, saamigaagii baa imaanaya. Markaan anigu halkaa marayo, hebel halkaa marayo, mid kale halkaa marayo, isku duubni la'aan waxba inoogu hirgeli maayaan. In yar maynan lahayn dadku, in yar may lahayn beesha Madhibaan. Beelaha way ka liidataa, kama liidano. Beelaha waynu ugu fiicanna, waynu ugu horaynaa, waynu ugu qurux badanna, waynu ugu dhaqaalo badanna, laakiin ma aqoonsanin, ma aqoonsanin. Maalintaynu aqoonsanno intaa inaynu haysanno baad aqoonsanaysaa waxa adigu aad tahay. Waxaan rabaa qurba joogta beesha Madhibaan iyo qolqol joogta inaan hal fariin u diro. Fariin waxaan u diri doonaa qurba joogta, fariin waxaan u diri doonaa qolqol joogta. Qolqol joogta waxaan u dirayaa Africa meel la yidhahdaynu ku noolnaa, Africa meel la yidhahdaynu ku noolnaa. Africa waxaynu kaga sii noolnahay Soomaaliya. Soomaaliya waxaynu ku noolnahay 30 sano burbursanayd. Burburkii Soomaaliya dadku saameeyey 100% waa beesha Madhibaan. Saamayntii burburkii wixii ka dambeeyey dad isu yimid ma jiraan, dad ishelay ma jiraan. Marka waxaan rabaa, dal burbursan, dad burbursan baa ku nool. Dadkii burbursanaana dad aan aqoon lahayn hadday kusii dhex nool yihiin, maxaa soo baxaya? Dal burbursan, dad burbursan, wax wada burbursan baa soo baxaya. Sidee baynu haddaba taa uga baxnaa? Waxaynu uga bixi karnaa unit inaynu midnimo gaadhno, dadkeenna dalka jooga inaynu noqono dad isku xidhan, isku duuban. Qurba joogtana mid baan leeyahay. Qurba joogta beesha Madhibaan waxaan leeyahay, bulshada Madhibaan ee ku nool Soomaaliya, dadka lafdhabarta u ah waa idinka. Dadka la rabo isku xidhkooda Dhaqaalahooda, income-kooda inaad ka shaqaysaan waa idinka. Kuwa dalka saarana waajibka u badan waa inay dad noqdaan isku xidhan, isu hoggaansan, israacsan, is ogol. Fariintan waxaan u diri doonaa qurba joogta. Waxaan idin raacin doonaa hal arrinoo arrinta waxbarashada ah. Arrinta waxbarashada waa development, waa qofku meeshuu ka qaangaadho weeye, waa qofku meesha uu ka socdo, waa qofku meesha uu ka dhaqaaqo aqoontu. Walow kaana aad secondary soo gaadhid xitaa, waa meesha aad ka soconaysid. Indhaha keliya ee qof bini aadana uu leeyahay ee saxda ah waa aqoonta weeye. Dunidii meeshay marasayna la socon, technologyga isbedelay baynu la socon, intaasoo dhan waa inaynu la soconnaa. Way noqonaa dad soo jeeda, baraarugsan, ku qanacsan waxa ay yihiin. Aamin waxaa tahay, aamin waxaa tahay, ma dhibaannimadaada aamin, ku faan, ku meel mar, ku soco. Ninna ha odhanin magacaygani waa magac hooseeya. Aaminsanow ma dhibaannimadaada. Waxaan rabaa gebagabada inaan dhammaan idiin mahad celiyo sida qiimaha iyo sharafta badan ee aad u ajiibteen kulankan oo aad iskugu dhiirigeliseen wada shaqayn. Intan ka badan baynu yeelan doonnaa. Aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantihin. Asalaamu calaykum.